Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Intay u sugnaatay inay salaantaasi radiyaan mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, barnaamijkeennii warbaahinta SMC ee maalinlaha waxaa maanta diiradda saaran dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo xiriirkoodii dib loo soo celiyey. Inkastoo faahfaahin badan aan la dhiibin, innaguna faahfaahin badan aynan dhiibaynin, laakiin waxaannu idin dareensiin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo yaa ka soo shaqeeyey Kenya iyo Soomaaliya in xidhiirkooda uu soo noqdo, si koobanna ay dhahaan waan is afgarannay. Dadka siyaasadda odorosa ama ugu faraa dhuudhuuban ee Geeska Afrika way dareemi karaan hadallada aan sheegayno. Kenya badda Soomaaliya ayay ku haysatay mar aan dhowayn intaan ognahay. Dacwadda badda Soomaaliya waxaa la geeyey maxkamadda Hague ee ugu sarraysa maxkamadaha caalamkan maanta ka dhisan. Laakiin Kenya kuma qanacsanayn in maxkamadda Hague la geeyo kiiska badda Soomaaliya. Si cad bay u sheegtay in Soomaaliya ay la degdegtay kiiskaasi inay badda ay geyso maxkamadda adduunka. Kuraasteeduna waa ay bannaanaayeen sida aan wada aragnay, oo in aysan ku guulaysanayn ayay ogeyd, sida waddamada qaar ee Afrika qaarkood iskudayo noocaasi ay u sameeyeen, oo markii kadibna adduunyada marka maxkamadda la aaday kuwa badda aanay lahayn ee wax ku qabsaday ay guul darraysteen waddamo badan oo Afrika ah, Nigeria ay ku jirto haddaanan khaldanayn. Marka laakiin waxaasoo dhan marka laga yimaado, iyadoo og baddaasi inaysan ku guulaysanayn, iyadoo og ay danaynaysay in dad saaxiibadeeda ah madaxweyne ay ka dhigto, kuwii shalay badda u saxeexay jaanis inay helaan, markaas kadib badda sidaas ay ku heshay ay doonaysay, oo ayba lahayd Soomaaliya dowladii kama jirto, oo afkii ay iyadu ay ku hadashay ayna ku hadlayeen qolyaha Soomaalida mucaaradka sheeganaya. Haddaba waxaasoo dhan annagoo og, marka Soomaaliya iyo Kenya in xidhiirkooda uu soo noqdo yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey waddamada reer galbeedka ayaa ka dambeeyey. Siiba reer galbeedku uu kala awood badan yahay. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska ayaa ugu awood badan oo fiitana leh, kana mid ah shanta golaha joogtada ee Qaramada Midoobay loo yaqaano, Soomaaliyana arrinteedu ay hoos taallo. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii la soo diray dowladda Qatar. Qatar waxaa weeye waa dullaalka waddamadaasi, meelihii la rabo in shaqo looga qabto Afrika iyo Carabaha badanaa iyada ayaa la adeegsadaa. Saldhigga ugu weyn ee Maraykankana waxaa weeye Ciraaq markii lagu duulayey waxaa dhiibtay Qatar, sidaan ognahay, oo milatariga markii dowladdii Sadaam weerarka lagu qaadayey. Saa awgeed marka ayaan dhoweyd intaysan imaanin nimanka Qadariyiinta ah magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Mayland, waxay ka degteen halka loo yaqaano Kenya, haddaad la socoteen. Somalilandna way soo mareen. Markaas kadib ayay magaalada Muqdisho ay yimaadeen. Annagu ma aynan sheegin horudhac ahaan sababta Kenya ay u tageen, ma aynan sheegin. Laakiin aniga ku sheegi maayo 5 bilood yayse ku sheegin weeye, maadaama safarkooda uu sidaa u soo wareegaya siirkal u ahaa. Marka ugu dambaysana tiimka muruge iyo macaluul shaqaalaha u ah ay baritaarayeen aan ognahay, mucaaradkan ay canaananayeen, oondooyinkii mucaaradka ayay soo xiraayeen. Marka Kenya marka la soo maraayey, nimankan mucaaradka ah oondadii Kenya ukuntii u tiilay ayaa la soo jejebinayay, yacnii ukumaha laga soo riiqay.
Imaaraad iyo Khaliij wayba ishayaan, laakiin in gudaha Imaaraadka aanay uga adkaanin oo iyagu Qadariyiinta ay adkaadaan, iyagoona fulinaya milladda Maraykanka iyo Ingiriiska ayay ku socdeen. Haddaba si loo kala jebiyo taageerada qolyaha mucaaradka ah meesha ay ka helayaan, waa in marka ugu horraysa Kenya laga soo gooyaa. Ilaan Kenya iyo Imaaraadkaba way ku xidhan yihiin. Afrikana waxaa mucaaradka Afrikana waxaa furo u ah Kenya, Carabahana waxaa furo u ah dalka loo yaqaano waa kee? Imaaraadka Carabta, Burj Khaliifa meesha ay ku taallo. Marka sistamkan hadda kooxda Muruge iyo Macluul ay soo dhejisay maantay, ay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan xiriirkii diblomaasi ee Kenya Etoobiya, waa Kenya iyo Soomaaliya waa la soo celiyey markay leeyihiin, xiriirkaasi Soomaaliya iyo Kenya haddii la isu madax banneeyo mid 10 sano xataa lagu soo afjari kari lahaa ma uusan ahayn, marka runta loo hadlo waay. Laakiin waa la fududeeyey. Qatar baa la soo diray, Qatar oo ku socota awood kale, dhaqaalo badanna wadda. Kenya busaarad badan baa ku dhacday nafsaddeeda, qaadkiibaa banjaray, beeralaydiibaa ku kacday dowladda. Saad og tihiin, malaayiin dollar bay ka heli jireen Soomaaliya qaadka ay keeni jireen ee mirowga ah. Kii keedii inta la xidhay baa kan Etoobiya lasoo fasaxay, wax yaroo tuugaysi lagu keeno mooyaane. Marka maadaama dhaqaalo burbur uu ku dhacay, haddee coronaviruskana adduunyada meel walba uu saameeyey oo iyaduna ay la qabto, laakiin qaadkiina la joojiyey oo waxyaabo badan ay isku xidhmeen, ilaan waddamadu waa Afrikaan, mar walba waxaa weeye dhaqaalaha sida Yurub ma noqon karaan. Marka isku soo wada duub, arrintan waxaa fududeeyey dowladda Qatar baa shaqo ka qabatay. Kolley faahfaahintana way soo bixi doontaa kale, laakiin wadahadal muddo socday Etoobiya ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey marka lagu leeyahay Soomaaliya iyo Kenya wadahadal badan oo dhex maray ma jiro. Annagaaba hadda idiin sheegayna wadahadal macnihii laga soo shaqeeyey, diyaarsan, oo macnihii shir jaraa'id ha la qabta la yidhi weeye. Si la mid ah sida qolyaha mucaaradka sheeganaya ee loo yaqaano COVID-91 doraad ay lahaayeen Rooble ma naqaano, guddiga uu magacaabay ma naqaano. Shalayna markii Zoomka laga canaantay oo culimmada cadcad ay soo canaanatay, Zoomka lagala soo hadlay, isla markii qol mugdi ay u galeen, Rooblana ka dambeeya la yidhi, Rooblana uu yidhi buliis baa idin waardiyeynaya, hubka dhigac, oo wejiga ay kadkaduudayeen, waxay samayn kareena aan jirin oo kale weeye. Marka Kenya arrinteedu sidaasay ku dhammaatay. Kiiskii badda muxuu noqonayaa? Ma laga soo noqonayaa? Ani hadda ka hor live aan wax idinkugu sheegay, kuwa waalan ee Muruge iyo Macluul taageersanow, macnihii jinni isku rida CBBA. Laakiin aniga horey baan kuugu sheegay, live aan soo galay ayaan dhexdaasa, waxaan idiin sheegay qoliyaha Muruge iyo Macluul waxay qorshaynayaan, ma garanayaan ku dhahay inay ku dhiiran kari doonaan ummadda inay hor yimaadaan, laakiin waxay qorshaynayaan, ay ku doodayaan, ay ku tallamayaan kiiskii badda ma ka noqonnaa oo annaga ma iska afgarannaa iyo maya. Bahashaan haddaan isku dayno inaan ka soo noqonno, waxaa laga yaabaa inaan ku ceebowno oo maxkamadda intaas oo jeer kiis la furay sida looga soo noqdaa way adag tahay. Midda kalena, shacabka Soomaaliyeed oo taageero weyn aan kaga helnay, waxaa laga yaabaa inaan khawannada inaan annagu nahay ay noo arkaan. Horta sidaasay isku haysteen gudaha. Habeen live intaan soo galay baan sheegay wixii aan sheegaynay. Haddaan SMC nahay, horta wax ka mid ah way soo bidhaameen. Ma aragtaa? War dadka sabuuradda nagala socdow, waxaan ku hadlayna been miyaa? Mana daawateen ayaan dhexdaasa? Qaaraana mucaaraday, waxay nagu dhaheen suuragal ma ahan ustaadow, macnihii jooji warkaasi ayaana dhahdeen Muruge iyo Macluulay CBB. Laakiin annaga CBB na uma joojinayno, MBB na uma joojinayno. CBB waxaa la yidhahdaa cayayaanka baraha bulshada, MBB na waxaa la mooryaanta baraha bulshada. Waxay kala taageersan yihiin muruge iyo macluul iyo COVID-91 ayay kala taageersan yihiin. Siyaasiyan hadda waxaa laga adkaaday COVID-91 ayaa laga adkaaday, dhulka lala tumay. Marka laakiin annaga waxaan idiin sheegnay, ha ku degdegin ustaad. Kuwo badan oo CBB aa yidhi, war aniga waxaan ku dhahay wixii sidaa la iskuma raacin, laakiin qolyaha muruge iyo macluul Villa Soomaaliya intay fadhiisteen ayay waxay ku murmaayaanaan ku dhahay, kiiskii badda ma soo celinnaa oo ma ka joogsannaa, maxkamadda ma ka soo celinnaa iyo maya kama soo celinaynee waan ku ceeboobaynaa, celintaama suuragal noqon karin, way adag tahay, shacabkii na aaminayna aamin darruu naga qaadayaa. Sidaasay ku murmaayeen Villa Soomaaliya gudaheeda. Aniga saasaan idiin sheegay. Haddana waxaa soo baxday maantay in Kenya iyo Soomaaliya diblomaasiyaddoodu xiriirkii diblomaasiyadeed ay soo celiyeen. Su'aal marka, Kenya iyo Soomaaliya shalay markay kala tagaayeen bad bay ku kala tageen, umuuro waaweyn bay ku kala tageen, dhaxalkii awooway ku kala tageen, waxaan sahlanayn bay ku kala tageen Soomaaliya iyo Kenya. Waayahay, kuraastii maxkamadda adduunka Kenya oo bannaan baa loo jeeday. Kenya la ceebaystay, qaadkeedaa la joojiyey, dhaqaala burbur baa ku dhacay, annagana dayuuradii naga jooji. Hadda ma fahmaysaa? Fiisooyinkiyaa la isu diiday, shaqaaliyaa la kala eriyey. Su'aal aan ku weydiiya marka, nimanka muruge iyo macluul shir jaraa'id ha qabtaano, xiriirkii diblomaasiyadeed waa la soo celiya ha dhahaano, maxay faahfaahinoo dhiibeen iyagu? Maxay sheegeen haddee? Ilaan meeshaan umuur weyn baa tiilay, bad baa la isku haystay. Maxay sheegeen? Inaan ogaanno waay qodobkaas isagaa in la caddeeyo waay. Ilaan dal intaas aad haysateen oo dhul iyo bad iyo berri aad isku haysateen, maxnihii maxaa la isku raacay? Sidee baa xiriirka diblomaasiyadeed lagu soo celiyey? Inaan ogaanno waay. Marka laazim fii shay. Marka hadda gadaal u noqda. Marka shacabka Soomaaliyadow, shaki idinma gelinayo, laakiin warbixinnada aan idiin soo gudbin jirnay iyo xaaladda hadda macnihii la taagan yahay, wadciga fiiri, isu fiiri, miisaan saar. Laazim fii shay. Maxaa lagu heshiiyey marka? Haddii la heshiiyey dad bad, ma badda Kenya in loo dhaafaa lagu heshiiyey? Badda Soomaaliya in loo dhaafa miyaa lagu heshiiyey? Waayahay, iyadoo col la yahay, ma Kenya tanaasushay oo bad aanan lahayn baa Soomaaliya ku haystay may dhahday? Sidaas macnihii muruge iyo macluul ummadda ma u sheegeen? Waaya, annagaa badda ka tanaasulnay, dacwaddiiyaan soo celinaynaa, sidaas ummadda ma u sheegeen? Waayahaye, xiriirkan diblomaasi ee shalay go'ay sababta uu ku go'ay baddaasay ahayd sida la sheegay, iyo faragelinta Kenya la sheegay inay Soomaaliya ku hayso. Waaya, faragelintii ma joojisay Kenya? Qolyaha mucaaradka ah taageeradii ma ka joojisay waaye? Baddii Kenya ma ka tanaasushay weeye? Maxkamadda ha xukunto ama yaysan xukumin, baddaas aniga melihi Kenya ma dhahday, Soomaali baa leh? Sidaasi diblomaasiyadda xiriirkii ma lagu soo celiyey? Maxay noo sheegeen marka muruge iyo macluul? Inaan ogaanno waay. Haddaba shaki kalea jira, haddana shaki kale ayaa sii jira. Waan sheegaynaa annaga, qof aan u joojinayna male. Shakiga kale oo jiro aan la xaqiri karin oo hadda YouTube-ka haddaad geshiina a keli kardhaan waxaa weeye, walaalayaal, muruge iyo macluul waxay noo sheegeen badda Soomaaliya inay Kenya ka daafacayaan bay noo sheegeen. Kenyana sidaas xiriirka ay uga gooyeen. Ummadda xamaasad baa la geliyey, waddaniyad baa la geliyey. Ereygaas isaga ah dhowrka qofood ee siyaasiyiinta Kenyaatiga u shaqeeya marka laga reebo, shacabka Soomaaliyeed oo xitaa mucaaradka ku ah dowladda muruge iyo macluul badda way u istaageen. Waxaa la yidhi cajuuso tiri ayaydaa ka bilow. Mucaaradka anaaba iska bilaabayaba. Annagaas xataa badda annagoo difaacayna ayaannu Heeg tagnay, isla markaana xaqdarrada gudaha ka jirta madaxweyne Mukhtaar Roobow afduubka sharci darrada uu afduuban yahay iyo Free Mayland ayaan dhahnay.
Ilaan gobollo kaloo la haysta male, gobollada maygaa loo socdaa mar walba. Annaga xataa macnihi annagoo mucaaradan badda inaan leenahay carruurteenna kulli waa loo midoobay. Waayo xamaskii shalay dadka ay geliyeen muruge iyo macluul baddan in la difaaco qof walbana waajib ay ku tahay oo Soomaaliyeed. Soomaalidii way ku dhaqaaqday muruge iyo macluul, meeshaasi kaar bay ka heleen, kaar ayay ka heleen oo taageero ah. Su'aal aan isweydiinno marka, su'aal aan isweydiinno: haddii badda sida ay tahay ay u difaacayaan keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladdiisii muruge iyo macluul, oo waddaniyadda ay ka dhab tahay, oo sida xaqiiqada waddaniyad dhaba meesha uusan ku haynin, oo aan ognahay macnihii in Itoobiyana macnihii walaalaheena la leeyahay badihii Soomaaliya loo saxeexay, oo Etoobiya ay maraakiib soo gadatay, ay diyaarsatay, yaa ciidamo badda ay tababaranayso, ay tababaratay, aan ognahay Berbera, Boosaaso, Hobyo, Garacad ilaa iyo gobollada dhexe, Muqdisho, Ceelmacaan, dekedda Muqdisho, dekedda Marka, dekedda Baraawe, dekedda Kismaayo ee Mayland lagula heshiiye, aan ognahay ciidamada Etoobiya loogu talagalay in la soo dejiyo shan barood ay tahay. 2 sano ka hore aan sheegnay: Goldogob, Hobyo, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo koonfurta in la dejiyo la qorsheeyey. Waddaniyadda noocaasi su'aasha aan ka warsanaynaa waxay tahay Farmaajo iyo saaxiibadiisii. Walaalayaal, gabadh ayaa maalin ardayad ah wasiir iyo agaasimayaal iyadoo ka hadlaysa waxbarashada imtixaanaadka markii la dhahayay Gedo 8000 oo reer Muqdishoa way dhaceen, Gedona way baastay, kulli wixii reer Gadoodka way baaseen la dhahayay, gabarh baa su'aal weydiisay. Gabadhaasi waxay tidhi: "Mudane wasiir," wasiir Goodax Barre ayuu ahaa oo muruge iyo macluul ka tirsanaa. Wasiir, waxay tidhi, manhajkii hore ee Soomaaliya waxaa noogu qoran badda Soomaaliya xeebteenna inay tahay, xeebteennu inay tahay 3333 kilomitir oo wareeg ah, square ah. Waayahaye, manhajka cusub ee dowladdan hadda macnihii adinku aad wadataan, muruge iyo macluul ay soo qortayna, waxaa manhajka cusub ee ku qoran in badda Soomaaliya xeebta ay tahay 2800 oo kilomitir oo wareega, square ah. Marka su'aal waxay weydiisay wasiir, waxay tidhi, macnihii manhajka hadda imtixaan haddiina laga qaado oo su'aalna la weydiiyo badda Soomaaliya xeebteedu na lagu dhaho waa imisa, ma waxaan ku jawaabaynaa 3333 kilomitir oo wareega miyaan ku jawaabaynaa? Oo sidaas miyay sax noogu noqonaysaa su'aasha jawaabteeda oo buundo aan ku helaynaa, mise waxaannu dhahaynaa sida manhajka hadda aad soo qorteen ku qoran 2800 oo kilomitir oo wareeg square ah? Su'aashaas iyada ah ilaa iyo hadda dowladda Farmaajo, keligii taliyaha iyo wasiiradiisii kuwa dhacay iyo ra'iisul wasaarihiis hore Khayre iyo kan hadda jooga Rooble iyo wasiirada hadda jooga kulli kama jawaabin, mana ka jawaabi karaan su'aashaas iyadaa. Soomaaliyey, bal nimankaasi muruge iyo macluul meeshaasi far baa ku godane, bal weydiiya manhajka cusub ee hadda Soomaaliya u soo qoreen. Waxay ku soo qoreen 2800 oo mayl. Waayahaye, badda Soomaaliya aniga markaan iskuul dhiganayay oo aan yaraa waxaa macnihii la ibaray juquraafiga beribiyoodka Soomaaliya 3333 kilomitir oo wareeg ah in ay baddeennu tahay ayaan la ibaray. Waxaa la ibaray in Soomaaliya ay leedahay labada qowmiyadood ay ka kooban tahay mayga iyo maxaaga badda labaad, xeebta labaad ee ugu dheer, ugu ballaca dheer so Afrika. Midda koowaad South Africa inay tahay ma garanayo, laakiin annaga tan labaad inaan leenahay. Mararka qaarna tan koowaadayba caalamka ku qaldaan. Yahay kalluunka ku jiraa mid xisaa caqligaaga diidaa ugu qaalisan. Marka su'aal aan isweydiinno, marka su'aal aan isweydiinno, bal ha la weydiiyo xukuumadda hadda joogta iyo xukuumaddii Khayre uu hoggaaminayay dhacdayba, labadaba waxay la shaqaynayeen Tiimkan Nabad iyo Nolol loo yaqaano ama Muruge iyo Macluul, bal ha la weydiiyo Soomaaliyay, waxaan waa wax naga dhexeeya ma iyo maxaa ow. Haddii badda ay si cadaalada u difaacayaan Muruge iyo Macluul, waayahaye, manhajkan hadda qoran waxaa qoray dowladda Farmaajaa qortay, 2800ayna ku qortay buugga. Ubadka soo barbaaraya ee iskuullada dhigan doona Soomaaliya geeska gees waxaa loo dhigi doonaa in badda ay leeyihiin ay tahay cabirkeedu 2800 oo macnihii xeebtu dherer oo wareeg ah. Waayahaye, manhajkii horena waxaa ku qoran 3333. Inta dowladda Farmaajo aan imaanin ka hor ilaa iyo burburkan iskuulaadka saasaa lagu dhigi jiray, ilaa iyo dowladdii Afweyne, ilaa iyo 60kii inta iskuul la dhigi jiray. Farmaajo dowladdiisi intaysan imaan ka hor manaahiijtii soo taxnayd burbur iyo burbur la'aanba 3333 kilomitir oo wareegaa noogu qornaa. Laakiin dowladdan markay timaaday manhaj cusubaan soo saaray bay dhahday. Manhajkaasi cusub waxaa weeye kama baxaayo Khayre iyo dowladdiisii iyo wasiiradiisii iyo Farmaajo iyo Jawaari, kulli way isla jireen. Manhajka cusub ee lasoo qoray 2800ah ku yaalla oo kilomitir oo wareeg ah. Meeqaa naga go'day? 3333 waxaad ka jartaa 2800. Waayo, dhulkeenna iyo baddeenna waa imisa marka? Marka manhajka haddii aa ku qorteen, Muruge iyo Macluulow, 2800 oo wareeg in Soomaalida baddeedu ay tahay, una sheegaysaan inaad badda Soomaaliya aad soo dhicinaysaan, say isu qabanaysaa marka? Alif wax buu leeyahay iyo wax male says macnihii taaka ka mid a dhulka intuu maqan yahay iyo badda intay maqan tahay, yaa seed u dhihi kartaa? Ma arkayse macnihii ee waddaniyaan ahay? Manhajka hadda Xamar lagu dhigto iskoolaadka oo dowladdan ay qortay 2800ah ku qoran. Waayahaye, ha la weydiiyo Farmaajo, ha la weydiiyo Rooble, ha la weydiiyo Khayre, ha la weydiiyo Jawaari, ha la weydiiyo Mursal, ha la weydiiyo Cabdi Xaashi: war 2800 miyaan raacnaa mise 3333 baan raacnaa? Haddii 3338 aan raacayno, maxaad manhajkiina ugu qorteen 2800 haddii far aysan idinku godnayn? Sow ma dhihi karna marka manhajka 2800 baa ku qorteen oo waad og tihiin? Ciyaarta markay idinku xumaatayna baddii Soomaaliya ayaan maxkamad geynay baad dhahdeen, kaar baad marsiisateen. Haddana waxaad taagantihiin diblomaasiyaddii Kenya, Itoobiya, Soomaaliya waan soo celinay, idinkoona sharaxaad aydan dhiibin. Waayahaye, ma baddii baa laga tanaasulay, Kenya ay ka tanaasushay, mise idinkaa tanaasulay? Dhul maa macnihii u goyseen Kenya? Warka inuu caddaado waayo, warkaan Soomaaliya o dhan uu quseeya, mucaarad iyo muxaafid ma leh. Su'aashaasi Muruge iyo Macluul ha la weydiiyo. Waaya, muuqaalkii horey aan u duubnay ee ahaa war nimankan hoosay u shireen, waxay ku tallamayaan Muruge iyo Macluul kiiskii badda Kenya aan ka soo noqonno ee maxkamadda ayay ku tallamayaan. Aniga ayaan dhoweyd saasaan idin dhahay. Rag badan oo taageersan tiimkan Muruge iyo Macluul ama nabar iyo naxdin baa igu kacay. Ha kacaan, laakiin wixii aan sheegno maalmo kadib way soo baxaan. Hadda marka ma la taagan yahay? Marka shaki ma soo baxay mise ma soo bixin? Maxay sharaxeen? Maxay caddeeyeen? Maxaa lagu heshiiyey? Sheega dee, wax lagu heshiiyey ma haysaan? Su'aashaasi adinkay idinku maqan tahay. Bal nimankan Muruge iyo Macluul weydiiya haddaysan far ku gudnayn. Ani ayaan dhoweydaan kuu sheegay, waxaan idin dhahnay nimankan waxay qorshaynayaan badda ma ka noqonnaa kiiskeeda mise saan yeelnaa ayay macnihi ama ku ceebownaa, saasay isdhahayeenaan ku dhahay. Qodobkaasi waa fahamteen. Waayahay, Maraykanka waxaa looga yeeraya Moto, ambaashadoorkii gaarka ee Maraykanka hore, hadda waa la beddelay. Waxaa laga sugayaa warbixin inuu soo gudbiyo ee ah doorashada Soomaaliya ciddii caqabadda ku ahayd, siiba mas'uuliyiinta siyaasiyiinta sheeganaya ee doorashada Soomaaliya caqabadda ku ahaa inuu miiska soo saaro ayaa laga sugayaa. Markaa kadibna shaqo laga qabto ciddaasi. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagana waxa uu booqanayaa oo booqday godadkii la qotay ciidamadii laga saaray, sida macnihii haddee canaantu ay ahayd. Waa kan godadkii, waa kaa.
Meesha la isma tuugin, gafuurkaa la iska jebinayaa. Aniga xalay life aan kugu sheegay, shalay waan kugu sheegnay. Marka war in la daaliyaa maanta oo dhan ma macnihi looma baahna. Waa kan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo godadkii ma arkayse la qotay meesha, ma arkayse kantaroolaya oo ciidamadii laga saaray hubinaya. Walaalayaal, war inaan saarnaana maanta oo dhan ma fiicna. Waxaan ku tusayaa mar kale in godadkii la duugaayo. Tani waa cagaf cagaf. Dadkii shalay lahaa cid aan war ka maqlayna ma jiro, waan dagaalamaynaa, Villa Soomaaliyaan ku daadanaynaa. Waa kaa shalay Zoomka laga soo canaantay, isla markiina Rooble ku daba faylaa la yidhi, Farmaajona waa madaxweynihiinni, nu ma dhihi kartaan, haddaad diiddaanna xarig iyo dil baatiin, mana is-sharixi kartaan, sidaasaa la yidhi baan ku dhahay. Cid ka daba hadlaysa bal itus, iyagoo tuugtamaayaadba aragteen oo dhahaya ciidamadan meel aan geyna ma leh. Gaalada waxay ku dhaheen waaye ciidamada xaggeen geynaa markii Zoomka lagala hadlaayay? Dabadiina geliya la yidhi haddii la rabo. Idinku ma keeninoo haa, dabadiina xataa geliya, waa inaad ka qaadaan meesha ciidamada. Farmaajo ha naga siiba maya, tartama. Shalay tartan soo kuma imaanin? Haa, la tartama, isbaahisi dhista, ka adkaada. Marka walaalayaal, gabar baa isoo wacaysa, 2 daqiiqaan siinayaa. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaashay, 4 daqiiqaan ku siiyey ama 3 daqiiqo, shaqaan ka soo baxay, aragtidaada.
Aniga runtii aad baan uga xumahay maanta in la dhaho Kenya aan la heshiinay. Waxaan islahaa at least Kenya dad bay laysay, xoolay laysay, degaan bay laysay. Marka mucaaradka hadda Soomaaliya ah jaanisyadan camal bay ahayd inay ka faa'iidaystaan oo kuwashana laga weydiiyo dowladda. Laakiin intay qabiil ku dhumana dantiiba waddanka kama shaqeynayaan. Ayaga laftirkooda waxa waaye Kenya la xirnaayeen, waxba cidna ma weydiin karaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta Kenya haba lala heshiiyey, ma waxaa lagu heshay daroogadii aan laga nastay oo odayaashii waxaa biilkii xaafadda geeyeen maa naloo celinaya, mise waxaa la soo celinaya inay Kenya faraha nagala baxo? Haddaba waxmaaya wuxuu ku haysataa oo ninkay rabta 12 sano miyuu hadda saaraya Madoobe, ma fahamta, oo maalinba dadku ku laynaya. Marka waxa waaye in xisaabta la galo, waa Kenya la heshiin, waa in ay Soomaali oo dhan ka noqdaan. Marka dhihi lahaa miidiyaha ku jira waa in la dhaho jawaab laga keeno dowladda sababta loola heshiiyey. Annagu taasaan rabnaa, because maanta ayadaa Kenya barooranaysa. Kenya maanta annagaa ka gacan sarrayna, baddii waa bannaan caday uga carartay. May horta hal is la sugaayo in la
Aad codkaagaa kaaga go'aaya walaashay, ee codkaagaa kaaga go'aaya walaashaas iyada aadaan ugu mahadnaqaynaa maadaama telefoonkeeda uga go'ayo. Marka way mahadsan tahay, su'aal culus bay keentay. Sababta lagula heshiiyey waa in loo caddeeyaa dadka. Laakiin annaga markaan sheegno, markaan wax sheegayno, waa nacaysaan Soomaaliya qaarkiin, qaarna macnihii wayna rumeeyaan. Laakiin markii wixii macnihii aan sheegnay maalmo kadib ama isbuucyo kadib ay soo baxaan, markaasaa indhaha taagaysaan. Marar badan waa arkay. 2 sano ka hor waxaan sheegnay in Ra'iisul Wasaare Khayre la ridi doono 2020-ka ugu dambayn bisha sagaalaad. Sanad ka horaan sheegnay, markaas 7 daqiiqaa lagu riday intaan la gaarin bisha sagaalaad. Haa, marka idinku gadaalaa wax ka ogaataan. Waxaan dhacaya oo dhan hadda waa sii sheegnay, heshiisyada in boliis waardiyeyna waxaan hadda way soo baxeen. Waa kan godadkii waa la duugayaa, waa la soo canaantay, cagaf cagafaa la geliyey, la isma tuugin. Waxaa weeye shabeelaa i koray ma dhuusin, been weeye. Dhufays iyo waxbaan qodanayaa iyo waa kaa dhufaysadii, waa kaa daarihii, waa kaa dhufaysadii, daarihii dhufaysyada macnihii laga samaystay waa la qaadaya hadda aan idinla hadlaayo, way isku dhammaatay. Salaan iyo kala tagaay weeye. 2 daqiiqa walaalkaasaan siinaa. Halow. Calaykum asalaam. 2 daqiiqaan ku sii walaalkay, waa degdegsana.
Maclimu, maasha Allah, maasha Allah. Horta qof aan aad iyo aad u taageersana aad tahay, maasha Allah. Dadaalaa wadaa, dadaalka Ilaahay kula garab galo. Warnihow, arrintan Kenya oo macnaha maanta lagula heshiiyey, macnaha horta an waxaan is leeyahay dowladda siyaasad kaleetay ciyaaraysaa, ma fahamtid?
Laakiin siyaasad kale ciyaaraya war ma noqonayo. Meeshaan dadka inuu wax caddayn la tusaal raba, adduunyada itusoo itaabsii waayo. Siyaasadday ciyaaraysa maxay tahay? Badaa la isku haystay.
Baddii ma iyadaa ka tanaasushay mise iyadaa loo tanaasulay? In la caddeeyo waay. Midda kale, ee badda Soomaaliya 3333 kilomitir oo wareega waa xeebta. Manhajka dowladdan waxaa ku qoran 2800. Marka 2800 sidee badda ugu qortay? Baddana waan difaacayaa, 2800na waa ku qoray, say isu qabataa? Haddana Kenya waan la heshiinaa lagu leeyahay. Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada inay kula xisaabtamaan taas iyo baarlamaanka.
Ha, laakiin shacabka nafsadiisa shalay iyagaa macnihii taageerayay badda la difaaca dowladda ay dhahayeen, so iyaguna inay xisaabtamaan soo looma baana shacabka, ilaan waxa shacabaa iskale badda.
Shacabka waxaa matalaya Soomaaliyan xildhibaano, walaalkayo.
Aad iyo aad.
Khaasatan horta annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, horta xildhibaano meesha ma ku haysano niyahow. Xildhibaano aanan hadlaynin, aan dad ahayn oo dhibaataysan, ayagaaba dhibaataysanba, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga ah. Macnihi waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Waayahay, walaalka ugu dambeeyaan 2 daqiiqa siinaya. Halow.
Salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow, telefoonka u dhowow, 2 daqiiqo ra'yigaaga. Halow, walaalka isagaa qadka ayaa haystaan u malaynaa.
Hello.
Halow, 2 daqiiqo.
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Ku soco. Iswarsi male, qoladii mucaaradka in la jebiyey isweydiin male, laakiin kiiskan badda Kenya, xiriirkan diblomaasiyadeed, maxaa ka dhihi lahayd?
Runtii horta waxaan odhan lahaa nimanka mucaaradka marka ugu horeysa waxay dabada kula jireen Kenya. Marka halkii arrintii Kenyana waa laga soo xidhay. Marka sidaasay horta nimanka mucaaradka ku jabeen. Beesha caalamka runtaa waa u hanjabtay. Waxaa lagu yidhi ciidamada idinkaa keenay, ka qaada meesha ciidamada, ama cirka geeya ama dhulka geeya, idinkaa qabiil ugu yeedhay, Hawiyaa tihidiin, idinkaa garanayaa meesha geynaysaan. Saasa horta ciidamadii maaragtay meeshii lagaga qaaday. Rooblana arrinkiisi wuu galay. Beesha caalamka waxay ku tiri arrinkii haddii lagu soo wareejiyo garabkaanu taaganahay, nimankaas haddii diidaan madaxaanu ka garaacaynaa, waana ka bologaraynaa baa lagu yidhi arrimaha electionka. Halkaa iyaga horta mucaaridka waa lagu jebiyey. Dowladda Qatar ayaa arrintan soo gashay Kenya, maadaama oo dowladda Qatar ay Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba ay siyaasad ku leedahay. Ingiriiskuna arrimaha shidaalka ee Soomaaliya qayb weyn buu ku leeyahay, khaasatan waqooyiga iyo koonfurta dhexaba, gobollada dhexeba. Marka isaguna arrinta dabadu ka riixayay. Arrinta horta maxkamadda Heeg ayay gashay, oo arrinka haddii maxkamadda ay gashana way adagtay sida looga saaro. Waa runtaa hadalka horaa tidhi bishii malaa waxay ahayd bay la tahay Maarij ayaad ka hadashay oo tiri nimanka macalin Murugiya Macluul waxay ka tashadeen in arrinka la soo celiyo, laakiin waxay isku raaceen in arrinka la soo celin karin. Khaasatan ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi arrinkan waynu ku ceeboobeynaa, maxay ahayd taarikh xuma nagu galaysaa. Marka Kenya arrinkeedaas iska socoto, Kenya iyadaa aakhirka iska jiba keeni oo la kala maarmi maayo. Marka ganacsatada qaadkuna way ku kaceen, waxay lahayn waa nimanka Soomaalida waxna keeni mayne, naga daaya oo arrinkeena hoosa loo dhigo. Wadamada reer galbeedka waxay ku yidhaahdeen ninkan Farmaajo wuxuu ka dhiganayaa electionis arrinkan, marka kuma cadaadin karayno. Marka waxay la tahay Kenya inay horta rabto in arrinkan la qaboojiyo, oo iyaduba raalli ay ka ahayd kana quusatay maxay ahayd arrinkan. Marka diblomaasiyadda waxa lagu soo celinaya waxa weeya ninkan Uhuru Kenyatta ayaa doorasho doonaya inuu galo. Marka wuxuu doonaya si uu taageero u helay inuu arrimahan dhaqaalaha uu xoojiyo, Qatarna xoogaa lacag inay siisaa ayay doonaysaa, Farmaajona ay cadaadiska sare ka qaado. Ani saas arrimuhu saasay la tahay, laakiin arrinta baddu way soconaysaa intay socon karto, waa 30 sanana ha qaadato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qolyaha mucaaradka marka lama tuugin miya, mise waa macnihii waa la tuugay, shacabkooday u tureen?
Maya, garka la jibiyey kuwaas waa laga guulaystay. Farmaajo waxaa lagu yidhi daha dabadiisa gal. Waa waxa kaarkii ugu dambeeyaa loo adeegsaday mucaaradka, maadaama Farmaajo kaarkii daha dabadiisii galay, beesha caalamkana la tusay inaanu Farmaajo arrinkii wareejiye, aanu doorashada aanu caqabad ku hayn. Marka cidda caqabad ku noqotay iyagay noqotay. Hadda nimankii Deni waa arkaysaayo, wuxuu u duulayaa Kenya u tegaya, Itoobiyana waa sii maraya, marka wuu la tashanaya. Waxaa loo sheegayaa dee sidii ay Farmaajo kale arrin kale loola dagaalo, laakiin arrinkaa doorashada waa lagu kala haray.
Waay. Waayahay.
Waa lagu kala haray arrinkaa doorashada, dib dambe loogama wada hadlayo.
Laakiin annaga waxaan sheegi jirnay Hawiye inuusan hal xaba ridi karin, wakhtigeedana aan la joogin. Ma soo baxday mise ma soo bixin?
Ma way soo baxday. Saddex arrimood ba Hawiye xabad ma ridi karo. Marka koowaad, 30 sannadood bay meesha ku dagaalamayay. Xamarna waxaan kule waa laga quustay. Hadday dagaal xabad ka ridaan, Xamar dambe caasimo Soomaali may noqoteen.
Waa marka labaadee may ridi kareen xabadoo hadday xabad ridaan lama ogolaa inay dowladda federaalka meesha ka baxo, waayo islaamiyiin iyo nidaam kale iyo waxyaabo kala iman kara. Marka beesha caalamka, nimanka reer galbeedka ma rabaan inay nidaamkan federaalka burburo. Waa marka saddexaade awood uma laha maanta inay godoomin laha Soomaalida, way godoomin lahay. Waxaa loo arkaa reer fawda ah oo aan siyaasadana way ka dhiman lahay. Marka way dib bay isku qabtay nimanka meesha mucaaradka, mustaqbalka ugu baabi'i laha dib dambana maxay ahatay iskuma soo sharfi kareen. Argagixisa politicala la qori lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaalayaal, halkaasaan kusoo koobaynaa muuqaalka ma arkayse macnihii hadda aan wadaagnay, laakiin gabar aan u malaynayo in ay iyaduba tahay Hawiye ma ogi, laakiin ayaa sidaan leh iyaduna. Bal aan dhegaysano gabadhaas. Gabadhan waxay leedahay sidaan. From Gaalkacyay ka bilaabaysaa, from Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa inaan ma arkaysa macnihii baabuurkaan idinka daaro. Gabadhaasi sidaan ayay leedahay. Marka hadday sax tahay, hadday qalad tahay.
War ilaa iyo Kaalkacayo farontu meesha la yidhaahdo ee Matabaan Habar Gidiraha iskale. Ma dhisna laamigu, ma dhisna, dhakhaatiir ma haystaan, ceelal ma qodna, dadku waa naagu waa isku go'ayaan. Maxaa la yidhahda, nacallaa waaridkiin ku yaalla, wax laga xishoonaa lama arko. Mooryaanaa tihiin, mooryaantuna waxay unahayda lama arko. Ninka ha la wada toogto cayr horta, ha la baabi'iyo, ha laga saaro adduunka. Maxaad Sacad Siciid u diidantihiin? Roob laana matala radiyallahu canhaas oo caydin ma wixii magac kor unoo qaado. Yaa maxaad maanta Rooble u diidantihiin? War yaa wiilkaagu haddau xun yahay, haddausan yahay, ma kor u qaadatid? War yaa nin maaragtay Mareexaan, Mareexaan nin ah ee mucaarada oo ku jira midiya maaragtay, saasay wiilkooda u wadaan. Haddau xun yahay, haddausan yahay, maxaa Habargidirta ku dhacday? Habargidir dad xun waaye. Afarta miidiyaha ku jirtana waa mid xun oo maaragtay xaaraan kusoo kortay, waa mid xuma, maxaa la yidhahda, waa mid xuma mooryaana, waa dad dadkay leen jireen. Ilaa waxaan xasuustaa meel la yidhaahdo waxay degeen xoog ku qabsada wada mooryaana, guryahaas dhan laga wada bixiyo. Waay lambar 4 ilaa Taleex ilaa Kaas Bulaar ayakaa la wareegay. Kaas Bulaara Mareexaana lahaa jiray, hal qofa Mareexaana ma joogo. Waxaa guri ku yaalla quruxda badan waxaa iska Mareexaan, Mareexaan baa lahaa. Maxaa maanta wadankiinii? Waryaa fiiri, Puntland waa dhisan tahay, dadkagadii dhisteen, adduunyaday dhisteen. Maxaa kuu diiday inaad waryaa Hobyo dhisato? Maxaa kuu diiday inaad Guriceel dhisto? War laami, war laami mahaysatid, war meelaad martid mahaysatid, war mooryaanaa tahay, war ummadiiyaad layday. War hadda waxaan kuray jidka Qurceelka Dhuusmareeb lama mari karo, dad baa dadka laynaya, Shabaabay ku qaraabanayaan, waxay yihiin ma garanayno. Habargidir balaaya kugu dhacdaya. Wiilkiina haddau wuxuu yahay, haddau handicap yahada, support garee, nacallaa ku dhalaya, support garee. Maxaad waryaa aqli u leeyalan adahay? Waryaa soonka maxaad nooga jebinaysid? Waryaa Ilaaha raba inaan caabudnaa, maxaad noo waalaysid? Waryaa maxaad mooryaankan mooryaan ku dhalay ee maaragtay afka dacartaale, nacallaa ku dhalay, waa support garay jira daar xasuna leeyahay. Waryaa dhiig malid miyaa? Waryaa ninka maanta Rooble support gareeya, waryaa aniga soo Rooble magacee miyo kor u qaaday ilaa Cabdiqaasimaan ku uri maana jaga fiican maana helin. Maxaa intu dhacay? Annaga waxaan aaminsanahay yaan maanta yaan galaa, ma Jareer Weynaan galaa, ma waxaan galaa Mareexaana? Awalba fir indho Cayr Maxamed awalba wuxuu ka yimid hal gabar oo sada u dhalatay, sada Mareexaan gabar u dhalatay ayaa adduunka jirtay. Ila shiraara miyay ahayd? Ma aqaan magacii aga maqan, ayeeya weydiin doonaa. Ayeeyo waxa gabadhaasa cayr, welibana ayaaluhu siiba cayr ayaa inuu yaan malayna kasoo fursanay. Marka maxaa intu dhaha? Waryaa madaarada annaga dadka xun nagu ah. Waryaa daarada dad waxa magaceena kor qaaday. Waryaa xalaashay cunaan. Waryaa wiilkoodu ma dhinto. Waryaa wiil Hawiye waa dhintaa. Waryaa maxaa maanta shir kale in wada geliyey? Maxaa shir kale in wada geliyey? Qoryan qaadaha mooryaa 30 sano maxaad noo qabtay? Naagta maanta intaas le oo gafuurkaas leh nabad maaha. War maxaad nabad la-aan noo dhigaysaa? War maxaad wiilasheena u baabi'inaysaa? War maxaad jidka marwalba ugu jirtaa? War maxaad qoriga ugu ordaa? Waryaa Xawaadle isku midaad ahayd, asaagaa isku laydeen. Ma aragta nin Xawaadlaha jid taagan? Ma aragta nin Xawaadlaha siyaasad diida? Ma aragta nin Xawaadlaha maaragtay kasoo horjeeda Farmaajo? Maaragta maxaad waryaa fiiri, afar doqona israacday, Murusade oo dhirwaay ahaa, Abgaal ee ahaa mucushiso kuwa Alla ku ridayo adduunkaba habeenkida arki jiray. Waxau diidan yahay ninkii Abgaalo maanta 10-ka xabo isku raaceen xanboqdha doofaarro doofaar dhaleen waaye. Magaca maanta aan leenahay waxay kasoo horjeedaan ninka le Roobna kasoo horjeedaan. Si inaad sujuudin waayo, waa inaad u sujuudin nin Mareexaan. 40 sano, 20 sano ka hor miyaa ma qaado caqli ma lahayn sida la sheegay. Siyaad Baraa waddanka haysta 20 sano.
Wasaare ah inaad u soo faylgashaan oo aad daba kacdaan, maxaa koosgareeyey? Yaa inaad maanta mucaaradaan Rooble, maxaa koosgareeyey? Waryaa Farmaajo uma jeedaan, waryaa Mareexaan uma jeedaan, waryaa Daarad uma jeedaan. Waxaad daba taagan tihiin waa ninka la leeyahay, waa ninka la leeyahay Rooble. Waryaa Rooble waa saca, indhahan sacad ahayn maadna haysan. Maxaa maanta in koosgareeyey inaad maanta wiilkiini hadduu xun yahay hadduusan yahay inaad dhulka ku malaastaan ee niman kale gadaal inta ka martiin Farmaajaa ilaashanaayo? Waryaa wiilkaaga hormuud ka dhig, waryaa wiilkaaga daba soco, waryaa wiilkaaga taageer. Balaa iyo beerka kugu dhufato dhiig aan alla ku dhegi halkaasaa inta caynaa. Dadkay dili jireen waa mooryaan, waa Habargidir. Dadkay dhacaan, dadkay fuulaan, guryahay ku jiraan ilaa lambar 4, ilaa Taleex, ilaa Kaas bala xoog ay ku haystaan. Shaanshidii horey u dhameeyeenoo waxaa waa isa iskugu xogaya. Hadda ma aragteen nin Habargidir waxaa lagu yaqaanay nin dheer madow ee uraagada u eg ayay ahaa jireen. Hadda waa wada caddaadeen. Maxaa koosgareeyey? Si caddaan fadhu malihiin. Waxaa koosgareeyey xoog qof maba isguursadaanba. Shaanshida intay qabsadeen ay xoog wada qaateen. Gabdhihii cadcadaayo reexamarka isku dhaqeen. Waxaa waay maanaha keenay hooyaa waa hooyaa.
Waayahay walaalayaal, horey waxaan idinkugu sheegnay bahashaan saliid macsaro iyo saliid cadday bay tegaysaa. Gabadhaa meesha ka hadlaysa Dir ma ahan, Daarood ma ahan, Raxaweyn ma ahan, beesha shanaad ma ahan, waa gabar Hawiye ah oo aan qiyaasayo weliba inay Habar Gidir tahay. Waxaad mooddaa qarnigan waxaan sheegnay aan ku celcelinay dunida run baa loo nool yahay. Qarnigii runta ayaa la imaaday baan ku dhahay. Gabadhaas afkeeda maxay ka leedahay? Iyadaa waxay leedahay Habar Gidir waa tuugo, Hawiye waa tuugo, Habar Gidir guryo dad bay haystaan, dadkay dhammeeyaan, dadkay ani ma dhihin. Hadda waa gabar Hawiye ah oo Habar Gidir ah. Waxay leedahay annaga Abgaal wuuna diidan yahay, Rooble waa in la taageeraa. Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Soomaalida laakiin runta ma jecla markaan soo bandhigno annaga. Balkanna ku darso.
Dadka la leeyahay Habargidir baabi'iyey, maxaad u diray? War ilaa iyo Kaalkacayo farontu meesha la yidhaahdo ee Matabaan Habargidiraha iskale. Ma dhisna laamigu, ma dhisna, dhakhaatiir ma haystaan, ceelal ma qodna, dadku waa naagu waa isku go'ayaan. Maxaa la yidhahda? Nacallaa waaridkiin ku yaalla, wax laga xishoonaa lama arko. Mooryaanaa tihiin, mooryaantuna waxay unahayda lama arko. Ninka ha la wada toogto, cayr horta ha la baabi'iyo, ha laga saaro adduunka. Maxaad Sacad Siciid u diidantihiin? Rooblaa tahay radiyallahu canhaas oo caydin ma wixii magac kor loo qaado. Yaa maxaad maanta Rooble u diidantihiin? Waryaa wiilkaagu hadduu xun yahay hadduusan yahay ma kor u qaadat? Waryaa nin maaragtay Mareexaan, Mareexaan nin ah ee mucaarada oo ku jira media maaragtay saasay wiilkooda u wadaan. Hadduu xun yahay hadduusan yahay, maxaa Habargidirta ku dhacday? Habargidir dad xun waaye. Afarta miidiyaha ku jirtana waa mid xun oo maaragtay xaaraan kusoo kortay, waa mid xuma, maxaa la yidhaha, waa mid xuma mooryaan ah. Waa dad dadkay leen jireen. Ilaa waxaan xasuustaa meel la yidhaahdo waxay degeen xoog ku qabsada wada mooryaani, guryahaas dhan laga wada bixiyo waay. Lambar 4 ilaa Taleex ilaa Kaas Bulaare ayakaa la wareegay. Kaas Bulaare Mareexaana lahaa jiray, hal qof oo Mareexaana ma joogo. Waxaa guri ku yaalo quruxda badan waxaa iskala Mareexaan, Mareexaan baa lahaa. Maxaa maanta wadankiinii? Waryaa fiiri, Puntland waa dhisan tahay, dadkagadii dhisteen, adduunyaday dhisteen. Maxaa kuu diiday inaad waryaa Hobyo dhisato? Maxaa kuu diiday inaad Qurceel dhisto? War laami, war laami mahaysatid, war meelaad martid mahaysatid, war mooryaanaa tahay, war ummadiiyaad layday. War hadda waxaan kuray jidka Qurceelka Dhuusmareeb lama mari karo, dad baa dadka laynaya, Shabaabay ku qaraabanayaan, waxay yihiin ma garanayno. Habargidir balaaya kugu dhacdaya. Wiilkiina hadduu wuxuu yahay, hadduu handicap yahaba, support garee, nacallaa ku dhalaya, support garee. Maxaad waryaa aqli u leeyalaan adahay? Waryaa soonka maxaad nooga jibinaysi? Waryaa Ilaaha raba inaan caabudnaa, maxaad noo waalaysi? Waryaa maxaad mooryaankan mooryaan ku dhalay ee maaragta afka dacartaa leh, nacallaa, maxaad la wada qaylinaysi? Haddaan shaqo soo dhameeyey, maxaa in wada helay? Maxaad la wada dagaaltamaysi? Maxaad wiilkiina magaciisa kor ku qaadi ladihiin? Maxaa wiil sacadaha matala Hawiyoo dhan waxaa matal ninkaas sacadaa matala? Maxaa intu dhacay? Maxaad la wada waalinaysi? Nacallaa waarad kugu yahay. Shareertiyaad baabi'ideen, shanshidiyaad baabi'ideen, dadkaad dhacdiin, mooryaanaad dahdiin, ummadoo dhanaad usoo labisateen. Habar Gidirow, ballan waxaan ka qaaday har iyo habeen inaan soo.
Dadkan afka dhiigga ku wada wata ee wada mooryaanta ah ee u soo labista inay ummadda Soomaaliyeed laqaan, jareertii ay laqeen, maxaa la yidhahdaa, shaanshidii ay laqeen, mooryaan waaye Habargidir. Anaa caddaynaya dadka inay dilaan, inay wax dhacaan, inay guryaha booli ku qaataan, inay Muqdisho laqaan ayay usoo labisteen. Hawiya, Hawiya in jecel, war meebtihala ku jecel, war maxaa adduunka waxaa sharaf qaaday oo miidiyay ka fadhiistay. Alla Xawaadle sharaf badanaa. War ragga Xawaadle, naag Xawaadlaha qaylayda arki maydi, waa wada siyaasiyiin, dowladday la wada jiraan. War waxaan ku iri, ninka la yidhahdo Farmaajo, Farmaajo waa inuu u daneeya dadka shacabka, maxaa la yidhahda, Xawaadle waa inuu dhisaa, maxaa la yidhahda, webiga iyo Balweyne waa inuu dhishaa. Dadka maanta ciilka maanta ay ahaaye waxaan la burqanayaa oo la ciil qabaa mooryaanta miidiyii soo gashay oo waxa waa lacagta hoos ay Kenya ku qarinayso, oo waxaan ku iri waxaan maanta la qaracansanahay. War si fiican meel iigu jeedaa, si fiican meel iigu jeedaa. Ciilka yahay banaanka inaan baxa weeye, banaankaan u baxayaa, isuga banaanka inaan u baxay weeye, banaanka waa inaan u baxaa, hawada qaato. Nacallaa waalidkiin ku yaal. Mooryaan weeye Habargidir, waa mooryaan. Ummadii ay laqeen, waxay dhacaan, waxay fuulaan, waxay maaragtay baabi'iyaan dadka, inay dilaan. War mooryaannimo 30 sanaad wax kusoo baabi'ideen, dadkii shaansidaas dhammaydeen, jareer weynaad laqdeen. Waxaan xasuustaa anoo cunug yara 2000, maxaa la yidhahdaa, twogii meel threegii, anoo ilmo yar ah ee markaas soo kacay oo 15 jira. Ilaahay inaanan maanta been ma 16aan jiray mase 15aan jiray. Waxaan xasuustaa nin jareer weynaha gabar sacad, nin cid maarata lahayd labaato ku taalla Carafaad oo caano la yaqaano, Mahaddaay, Mahad Alla la yidhaahdo, cid iska laheedoo lacag laheedoo sacada, wiil jareer weynaha gabadha iswiinilay joogtaa halayiri, Fartuuna la yidhahdaa, wiil jareer weynahay jeclaatay. Waxaan xasuustaa laamigay ku dileen, qofay daynaya lama arka. Habargidir mooryaan weeye, dadka waa dhacaan, dadka waa dhibaateeyaan. Waryaa far maxaad Rablow taaga leedihiin?
Salaamaad min kulli aafaat. Horta maanta naga hadho Raxaweyn Mayland baa dabadhilif Daarood ah, meeshaasay ku dhammaatay. Cid dhihi kartaa ma leh. Horaan idinkugu sheegi jira aniga, saliid cadday iyo saliid macsaraa loo kala qaaday. Waayahay, maalin dambe ma yaana dhihi kara marka Raxaweyn baa dabadhilif Daarooda. Raxaweyn say mucaarad u noqotay, cid mucaarad u noqotay ma jiro oo aan isbedelin ilaa haddaan taaganna. Laakiin ani horaan kuugu sheegay, waxaan kuu sheegay saliid cadday iyo saliid macsaro ayay sheekadu noqotay, lafahayna tegi doontaa ayaan ku dhahay. Ha Abgaal wax nooma oggola haddaan Habargidir nahay, xaqiiqada saasay tegaysaa. Habargidir wax nooma oggola haddaan Abgaal nahay. Kuweyt baan ahay, waa la ibililiqaystay. Murursada haddaan ahay, labada waa iska fiirin. Xawaadle haddaan ahay, bankiinaan galay dagaalkii Gurguurtay, Calina Garle, Caydiidna Garle. Hadda ma fahmaysaa? Gugundhabe geeliisaaba la cunay. Marka Hawii waa intaas. Shiiqaalna langaa baa tahay baa laleeyahy, marna Raxweyn baa tahay, marna Dir baa tahay, marna Soomaali Galbeed baa tahay baa laleeyahay. Waan idiin sheegayay, marna Hawiye, marna beeshanaad. Marka gabadhaasi hadlaysa waa gabar u dhalatay Hawiye, ma ka samaynayno. Waa gabar weliba aan qiyaasaa inay Habar Gidir tahay. Yaa daba dhilifa marka? Yaa Daarood diiday? Yaa Daarood la dagaalay? Intaasaan rabnaa inaan ogaano. Marka wadciga waad aragtaan, laakiin gabadhaasi xaqiiqooyin badan bay sheegtay. Waxay tiri waan ceebownay, magac meel nooma yaal, Soomaalida o dhanaan ka takorownay. Warkaan sheegayna been maahan. War shalay waxaa la yidhi Rooble, caddaanka waxay ku dhaheen Hawiye ma ka dhalatay adiga? Haa, Hawiye wuu shaabadaysan yahay ayaa la yidhi. Wallaahi waa la dhammaynayaa haddii aa wax ka qaban weydid, adna waxbaa lagaa qaban, iyagana waxbaa laga qaban. Dir dhibaato ma wado, Daarood dhibaato ma wado, Raxaweyn dhibaato ma wado, beesha shanaad dhibaato ma wado. Dhibaatada waxaa wada Hawiye. Iyagaa godad qotay, iyagaa doorasho diidan, iyagaa nabad diidan, iyagaa boob raba, iyagaa dhac raba. 100,000 oo ka badan bay barakiciyeen baa layidhi sistimaankii lasoo dhaafay. Marka saa awgeed Rooblow shaqo adag ka qabo. Idinkuna inta loo yeeraa layidhi waryaa Farmaajo ku daba fayla, doorasho kaga adkaada, laakiin waa siibaynaa iyo waan u daadanaynaa. Xamar dambe xabad ma ka ridi kartaan. Haddii ay dhacdana Idinkaa dhammaanaya. Hawiyow, way idin dhammaatay. Shalay saasaa lagu dhahay. Sababtaasaana keentay in Caterpillar maanta godadka la duugaayo. La isma tuugin. Ciidamada xaggeen geynaa bay dheheen. Dabadiina xataa geliyaa layidhi. It's up to you. Waa sababta keentay in Rooble xalaytoole la tuugo oo la yidhahdo ciidamadan waa ku tuugaynaa, meel naga gee. Meel aan geyna ma lahane, innagaa qaxooti hoteella ku ah. Balaas waxaa ku darsataa geelii oo Gaaljecelka laga soo qaaday lacagtiisi la isugu dheganaana Rooble iyo Farmaajaa loo qeybiyey. Markii kadib wuxuu yidhi Rooble Farmaajo, macnihii madaxweynaha waxbaha saarine, idinkaa cunaye, anaa idinka dhashay, anaa dhiibaaya. Geelii Rooblaa la wareegay lacagtiisi. Haye, wixii been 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 brobaganda aa moodayseen. Marka walaalayaal, xaqiiqada meeshaasay maraysaa. Marka adaa baran waaye, adaa baran waaye uu yidhi ninkii hadda ka hor buugihii lagu sii Hawiye. Marka annagu ma necbin, laakiin waa u nasteexaynaynaa. Hawiyow, extra ayaa samaysay, aad baad uga badbadisay. Macnihii tookadaanna wa shamsi in lagugu qaaday u badan tahay, horaan kugu sheegay. Si aad u badbaadid ummaddana macnihii aad la mid noqotid. Soomaali hal qof oo naga dhintaa hadda kadib ma qaadi karno. Dalka wuu nagu filan yahay, wuuna qaadaa, aakhirana jannada wayna wada qaadaa. Marka tanaasul muuji. Markaan dad fara badan oo adduunka nool baa sidaada oo kale isku dayay inay macnihii xoog wax ku qabsadaan muddo kadib, xiin dulmi marka ugu dambaysaa eberow imaanaya. Marka waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed Hawiya in la soo dhoweeyo. Hawiyahana waxaa la rabaa dad isgartay baa jira. Hawiye markaan haddee xaqiiqa u noolaanshaa la joogaa, xaqiiqada u noolow, dadka wax la qab. Afarta kale ee Soomaaliyeed kula walaalaha ah kama badnid, kamana xoog badnid. Marka dadkaaga wax la qab, ummadda Ilaahay say u dhaqanmaysa u dhaqan. Ummaddaasi waxay heshaad leedahay, lagaagama yareeyo, inaa badsatidin lagaama oggola. Marka tanaasul. Hawiye qaarkiis sidaasuu hadlaaya. Marka xaqiiqadu u noolaaday, waxay leeyihin weji ma lihin, adduunkii meel aan istaagna ma leh, tuugaan nahay, dadkaan dilnaa, dadkaan dhacnaa, magac xunaa noo baxay. Marka sidaa awgeed waan rajaynayaa dad fara badan oo Hawiyo wanaagsanna inay jiraan sida runta ah. Laakiin haddaadan adigu isqabanin, xumahaaga haddaadan qaban, macnihii majority leaders minority bay noqonaysaa. Dardaarankeena waxaa weeye, dowladda Farmaajo waxaan weydiinaynaa wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda iyo kulli, manhajka 2800 baa ku qoran oo kilomitir oo wareega badda Soomaaliya. Manhajkii hore ee Soomaaliyana waxaa ku qoran 3333 kilomitir. Bal waayahaye, badda haddaad difaacaysaan, manhaj macnihii 2800 maxaad ugu qorteen? Ummadda ka shaafiya. Sidoo kale heshiiskan badda isagoo furan, Kenya sababta aad ula heshiiseen oo ummaddana aydan u soo bandhigin noo sheega. Waxa lagu heshiiyey sheega. Ma Kenya tanaasushay mise idinkaa baddii ka tanaasulay? Labadaasi qodob muruge iyo macluulay waa idinka rabnaa, ilaan mucaarad jabaye. Marka camalkan Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibayay la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.